Waxaan u dhignay muddo 2 cisho ah inuu horyaalkaasi dib inoogu yar dhaco. Dabadeeta waxaynu u hakinay xaaladdaa jirta in ciyaarihii horyaalku uu dib inoogu dhaco.
Halkani waa xiriirka kubadda cagta ee Somaliland. Waxaa dib loo dhigay tartanka horyaalka horyaalada ee ka socday garoonka Hargeysa Stadium, taasi oo dib loogu dhigay xaaladda ka jirta magaalada Laascaanood. Xoogay arrintaas ka hadlay waxa uu yidhi:
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka hore Ilaahi subxaana watacaala baa mahadle. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa TV-ga Horn Cable TV iyo weriye Ciise. Kole waxaynu wada ogsoonnahay inuu horyaalkii horyaaladu muddo inoo soo socday, iyadoo aynu ku qabannay magaala madaxda Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Qaybtii labaadna aynu qorituurnay, iyagoo ay soo baxeen 12 naadi oo aynu qorituurkoodii inooga dhacay garoonka Hargeysa Stadium. Waxay ahayd inuu inoo bilaabmo maanta oo Khamiisa, sidaan jadwalka hore ugu baahinay ama ula wadaagnay bulshada. Waxaynu wada dareensannahay iyadoo naadiye ka socdaa oo ka mid a noqday nasiibkii u soo gudbigay 12-kii kooxood ay ka mid yihiin naadiyada ka socdaa gobolka Sool, magaalo madaxdiisa Laascaanood, oo ay ka jirta xaalad. Dabadeeta waxaynu u hakinay xaaladdaa jirta in ciyaarihii horyaalku uu dib inoogu dhaco muddo siduu maanta inoogu bilaabmi lahaa. Markaa waxaanu rajaynaynaa insha Allah inagoo dee la dareena ciyaaryahanada gobolka Soolna uu dalka meel muhiima iyo boos muhiima ugu jiro. Waxaanu isla garannay inay xaaladdaasi, iyadoo dowladda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mas'uulka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi ay gacanta ku hayso, rajaynaynana insha Allah in xaaladdaasi si qurux badan oo qiimale inoogu dhammaan doonto. Markaa xaaladaasaanu dib ugu dhignay naadiyada ka socday gobolka Sool, annagoo la dareemanaa xaaladda jirta, insha Allah rajaynanana inay si gobonnimo leh oo qurux badan ku soo dhammaan doonto. Wixii ay gobolka Sool ku caana maalin nabadgelyadana insha Allah dhowaan aynu rajayn doona haddii Ilahay idhaa.
Waa tahay xoogaye, waxaad dib u dhigteen tartanka horyaalka horyaalada, muddo intee leeg baa qorshaysan inaad dib u dhigtaan?
Waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan, Ciisow. Waxaan u dhignay muddo 2 cisho ah inuu horyaalkaasi dib inoogu yar dhaco, insha Allahna uu sidii quruxda badnayd inoogu furmi doono haddii Ilahay idhaa. Markii horeba inoogu socday.
Ciise Ibraahim Ciise Toona, Keba TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب. بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول! دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.